Ani xaaskeyga waatanaa. Aawa gabadhaada? Aawaadi?
Hi.
Aawa xaaskaaga? Where is your wife?
Why is she saying hi to me? Yesterday I talked to her and she didn't want to talk to me.
Where is your wife?
Why do you care?
I would like to talk to her.
No, she doesn't want to talk to you right now.
Really?
Yeah.
That's so bad.
Yeah, absolutely.
Natuse.
He's beefing with you guys.
Hmm?
Ah, waa kana, waana kana, anaga waana kana, waana kana, baby, waana kana.
How do you guys
Ku aawe adi?
Garnaani baryayaa waayahay.
Ku aawe adi? Ku aawe? Ku aawe adi? Ku aawe? Ku aawe? Ku aawe?
I don't want you guys to kiss in front of me. That's really, really low.
Aawe he ku aawe adiga? Ku aawe? Aawe? Ku aawe?
No, don't don't kiss.
Banaanka imow. Where is her?
For real, don't kiss. If you kiss, I'm gonna bounce for real.
Aawe? Ku aawe? Check it, check it, don't touch. Aawe? Ku aawe?
No kissing, no touching. That makes me really just No, Don't kiss it over here.
No, I'm gonna kiss. She's my wife. I will kiss her, of course.
Just kiss it like close door or something.
Bro, I will kiss. I will kiss. I will kiss.
No.
I will kiss her. She's mine, okay?
Is that Is that Adam?
Brother, yeah, this is Adam, yeah.
Adam, how's it going?
Aawe? Aawe adi?
MashaAllah, wiilku wiil Somali eg waaye. He looks like Somali. Wow.
Yeah.
Where is your wife?
Why do you care? Why do you care?
I care.
We care.
No.
We all want to know.
Hey, stay away from my wife. Stay away from my business right now. This dude, he just recorded a song.
Why?
I'm gonna play the song right now.
I saw.
You have to listen.
Oh, I saw she's on TikTok.
No, he told me that
clip, so why not?
That was all the video.
Look, this is not hypothetically speaking, for real.
Check it, Adam.
This dude, he said like his macaws is tear apart. So now I'm gonna show him my macaws is still attached and it's not tear apart.
Ani dhabtaa ku fadhiisistay gabadheeda filan, gabadhaada aawe? Daawo.
Maxaa kaa galay?
Gabadhaada.
Maxaa kaa galay?
Maxaa kaa galay? You know, Wallahi,
Inaa isla dhunkatiin yani isla dhunkan kartiin. Haddaa isla dhunkatiin.
She threw him outside. She threw him outside.
Who? Really?
Yeah. He's a homeless now. He's outside.
Homeless.
Yeah. Adam, check him. Yeah, he's homeless.
Is that right?
Yeah, he's homeless, yeah.
You don't have wife now.
I have a wife.
Okay, come to Serbia, give your girlfriend.
I don't want to. I have a wife. No, for real, I have a wife. I have a wife.
Derby ma gabadha kugu daraaca.
Ma rab anigu Serbia أنا حاسس I have a wife.
At least something.
I have a beautiful wife.
إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه
You have wife where?
Iran is just
Is he crying? Don't cry.
He's crying.
Ninba waa maalintiisa. Ninka AJ la yiraahdo, wallaahi sidaa u malayn jiray iyo siduu yahay wax weyn ama farqi weyn ayaa u dhexeeya. AJ waxaa u malayn jiray nin micnaha caaqil ah oo aqal u fadhiyo oo aada u degan oo ixtiraam badan oo dantiis ka shaqeeya, laakiin Siciid Serbiya markaa arkay iyo ninkan AJ ah, 100% waxaa ka aqli badan AJ Siciid Serbia. Sababta waxa waaye, horta arrintan ku saabsan ninkan la yiraahdo AJ family iyo reerkiisa oo laleeyahay xaaskiisa kala tageen, horta waa been, waxba kama jiro, oo ninka gurigiisa buu joogaa. Laakiin arrintan waa arrin qorshe ah. Viewsku meel runtii aada u halis ayuu galay. Dharaamarka TikToka ayaa micnaha la shidanaya, wax iska caadi ah. Anaguna haddaan YouTube leyna dan baa nagu jirtaayo, nafteena waa ka beriisiinaynaa. Laakiin arrintan waa arrin axba ka jirin. AJ iyo Siciid Serbia way isfahansan yihiin. Markii ninkan la yiraahdo Siciid Serbia hadda ka hor dhahay xaaskiida dacwad ugu furtay oo maxkamad baa u socdaa, waxba kama jirin, horaa uga soo hadlay. Siciid Serbia marka u kala kacda, marka waa hor livekiisa markuu soo galo dad yar baa daawan jireen. Hadda markuu live soo galo dad aad u tiro badan baa daawadaan. Wuxuu ka saameyn batay AJ. AJ marka wuxuu la imaaday qorshe ah, warniyow haddii waxaanba Soomaalida saa ay tahay oo micnaha maskaxdaasina ay tahay, haddaan ka hormar anna qorshe noocaas aan keeno oo adaa ugu shido inay qof maanta anigu xadgudbayo oo cirdigii ku xadgudbayo oo xaaskeyga oo sharafteeda ku xadgudbayo ma jirto. Meel live aan kusoo saaraya ma jirto. Labadaba ilaa heshiis waxay ku garanaysaa markuu qofka kan live soo galo, kan kale livekiisu soo qabani.
Waa la sheekeysani, cod baan kaa daaray, sidin waaye, naagaha la isku keensani, ninkan gabadhiisu keensaday, adi ilmahaada away, aw naagta aw, waxyaalaha khiyaaliga ah. AJ markaas Siciid Serbi waa nin dhalinyaro ah, laakiin anigu AJ sidaa kama rabin. AJ in qaab noocaas u fikiro runtii ma aysan qurux badneen. Haddii muuqaalkii daan waxaa leeyahay, warniyo hoos u dhac weyn baa kugu imaad AJ. This kind of stupidity wax wanaagsan ma ahan. Waxa aada u qurux badan dantaada inaad raacato. Haddii ay noqo Soomaalida soo dhexgeli, wallaahi Soomaalida reer kale burburinayaan. Soomaalida dad wanaagsan way jiraan, dad xunna waa ay jiraan. Waxaa la ii sheegay ninkaas la yidhaahdo AJ wuxuu iskaga fogaaday Soomaali dhan. Meesha uu joogo, magaalada uu joogo, Soomaali ma degna. Muxuu ka cararay? In micnaha islaantiis lagu diro, in waxyaa laga shaqey, waxaasuu ka cararay. Siciid Serbia sidaas si lamid ah waa gaalada, micnaha social media iyo micnaha qof inuu caan noqdo, waxyaalahaas way jecel yihiin. Sida dumar wax kastoo yihiinba, dumar maalinta adigu caan tahay, maalinta adiga lagu garanayo, qof kastuu ku rabaa, qofkaas inuu kula agstaago, sir kula gal rabaa. So marka waxyaalaha qaar wax wanaagsan ma aha. Dhalinyartaas waxa ay wadaan wax wanaagsan ma aha. Kolley haddii gabdho Soomaaliya qabi lahaayeen, qofka xitaa duqaan sameey gabadhaa qaban lahaydba oo dhihi lahayd war waxyaalaha qaar kuma wanaagsana. Laakiin labadaa nin waxay ku faanaan inay gabdho cadaana qabaan, waxay rabaan ay samayn karaan. Marna waxaa la dhihi gabadhiyaa guriga fiijisay, dhol cadaan sidan waayo oo waxyaalahaas kan waantooba dhalinyaro. Labadaa nin baa leeyahay weliba ka waantooba waxyaalahaas oo niyo xaasaskiina hadday Soomaali yihiin, hadday caddaan yihiin iyo hadday Muslim yihiin, hadday gaalo yihiin, intaba ilme ay idin dhaleen waa idin sharaftiina weye, sharaftiina difaacda. Ninka ragga ah uma wanaagsana inuu xaaskiisa ka sheekeeyo. Maxaa meesha keenayo intay gabar kale imaato inay dhahdaa naagtaada away, keen naagtaada arka? That fucking shit maxaa waay? So arrimihiina kale iska wata, waxaa sameynaysaa sameeya, social media kala kacsada, laakiin arrinta family ka saara. Soomaaliyay, drama kan socdo ku lug darsada, sida ani ugu lug darsada, ugu lug darsada, fikirkiina ka dhiibta, inuuna ka beriisaya ilaa ayaga u bareene. Qofka inuu xumaan soo gudbiyaa uma wanaagsana, in xumaan lagu bartaa uma wanaagsana. So marka homeless hooyihii Israel in la hagaajiyo, ay lagu hagaajiyo, in la ninka xaaskusa macnaha soo bursay, waxyaalahaas dignity-diina ayay hoos u dhaceysaa. Ninka ragga ah isaga ayaa rijaal ah. Waa inaad noqotaan qof caadi ah, waa inaad noqotaan nin rag ah. Be a man, brother. Si gaara AJ ayaa leeyahay. Muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Inta muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xiga kulmeyno, aniga Masraya saaxiib waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.